Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idihaatiiba habeen wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta kala duwana dunida daafeega naga daawanaysaa. Waxaa la soo gaadhay haddii aan idiin soo tabin jirnay warkeennii habeenimo oo si toosaad ka daawataan telefishinkayga madaxa bannaan ee Bulsha TV isuisa koobaad ku leeyahay magaalada Boorama. Warkan habeenkan caaw waxa u diyaara anigoo weliya Sharbiyara. Qodobada warka ugu dookareen habeenkan caawa daawada dheginayo waxaa ka mid ah: Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxay kormeer shaqay ku soo mareen deegaanada Boon iyo Xariirad. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Daawadayaal, qodobadan iyo qodobo kaleba waxaad ku daawan doontaan warkeena caawa. Haatase waxaad u diyaargarowdaan warkeenii oo fidsan. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u diray inay soo indhaindheeyaan xaaladda deegaanada Boon iyo Xariirad oo roobabka deegaanadaasi ka daay waxyeelo u geysteen dadka deegaankaasi. Faalla warkaa la xidhiidhana waxay noo haysa waryaheena Amran Abubakar Xasan Xafi.
Wasiira uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Boorama kadib markii ay kormeer howleed kusoo kala bixiyeen deegaanadii ay waxyeeleeyey roobabkii ka da'ay dhowaan deegaanada hoos yimaada Xariirad iyo degmada Boon. Wafdigan wasiirada ah oo uu madaxweynuhu u soo wakiishay inay qiimeyn ku soo sameeyaan deegaanada dhulbeereedka iyo xoolo dhaqatada ee roobabku dhibaateeyeen. Wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif oo ka waramaya waxyaabihii ay ku soo arkeen deegaanadaasi ayaa waxa uu yidhi:
Inay soo eegaan dhibka iyo dhumucdiisa, bal inta uu la egyahay. Runtii marka waxaa lagaga sheekeeyo iyo markaad aragto way kala duwan yihiin, waana kala culays badan yihiin. Qiimaynta aad siinaysaana way kala duwanaanaysaa. Ilaa iyo doraad galab wixii aanu socodkayagii ku aragnay run ahaantii waa wax aada u weyn. Ama aanu warbixintiinii ka helo oo ragga maanta halkan jooga oo rag waaweyn oo qaarkood 70 jir yihiin ay sheegeen inaanay daadkan iyo dhibaatada dhacday muddada ay jireen aanu hore halkan uga dhicin, warbixintii ha noqoto, ama marka la eego qaab dhismeedkii dhulka iyo amaaradihiisii hore marka la raaco wixii aanu aragnay ay dhahaygu qiyaasi karayaan ha noqoto.
Wasiirka wasaaradda beeraha Faarax Cilmi Goodoole iyo wasiirka dib u dejinta Cabdirasaaq Axmed Ibraahim ayaa iyaguna carabka ku dhuftay.
Dhibaatooyinka daadku ay ku hayaan dhulbeereedku aad iyo aad buu u wen yahay waddanka cidhif ilaa cidhif. Dadka beerleydii waxay ka cabanayaani waa cabashadaa aad maanta aad halkan ku haysaan ee xaqiiqada ah ee runtii markii hore ahayd war la noo sheegay, laakiin maanta aan dul taagannahay dhibaatada halkay ka jirtay. Waan ogahay Daryadheere inuu yahay dhulbeereed aad iyo aad wax soo saarka ugu sarreeyo. Mar hore markii diiwaangelinta ayaan imid halkan, waan aqaanaa dhulkan oo dhulbeeraleydan. Dhibaatadan haysaana waa taa noo muuqata. Laba jeer ayaan wiiggan iyo wiiggii hore waxaanu la kulanay hay'adaha dawliga ah iyo kuwa maxalligaa labadaba si ay u soo ay ugu mayana ay u kuurgalaan iga qudhoodu dhibta ka taagan meesha. Insha Allah wixii ka dambeeya axadda soo socota hay'aduhu way idiin imanayaan, way arki doonaan dhibaatooyinka, waad sugaysaan oo waad tusaysaan. Annaguna ka dawlad ahaan waxa weeye wixii aanu ka qabanayno insha Allah waxba kalama hadhayno.
Kinaalkan wuxuu ka mid ahaa kuwii beeraha waraabinayay qarkaa shishe. Waa kan halkay u marayeen biyuhu, biyihii iyo waxaa kala hoos maray dhulkii iyo waxaa kala hoos maray kinaalkii, dhulkiibaa hoos u dhacay. So markaa dhibaatooyinka uu keenay weeye roobabkii iyo daadadkii iswatay. Kinaalkiina inuu sida noqdo oo biyihii hoosta sidaa u fuuli lahaa inay imika hoosta ka marayaan. Markaa dhibaatadaasa haysata ummaddii. Ceelashaad aragteene kale halkan ku yaalla, waxaa dhibaatada weyn ceelkii oo shubkii iyo wixiibaa isla dumay. Waxaase waxaa dul maray daadadkii baa dul maray, macalgeedihii wixii o dhan way isla baabeen. Waxaana u baahan yihiin dadkaa gurmad deg deg ah.
Inay ka helaan dowladdooda iyo hay-adaha samafalka ah iyo hay-adaha kale maxalliga ah iyay u baahan yihiin dadkaa in deg deg loola soo gaadho. Matooradiina wuu ka qaaday. Maanta xabad matooro ay haystaan dadkaasi ma jiro, xabad matooro ay haystaanna ma jiro. Waxay u baahan yihiin in deg deg loola soo gaadho. Waa 250 qoys oo macal carruurtoodii iyo waxoodii oo ku noolaa noloshan beeraha ku noolaa, maantana ay qaxooti u taagan yihiin. Marka waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha iyo hay-adaha samafalkaba in deg deg loogu soo gulmo.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Faallo warkaa la xidhiidhan waxaa magaalada Hargeysa caasimada Somaliland nooga soo diray waryaheena alaab halkaa nooga soo warama weriye Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa, caasimada geyga Somaliland, gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha aqalka baarlamaanka Somaliland, isla sidoo kale ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo kasoo laabtay shir caalamiya oo ka qarsoomay dalalka iskutaga Imaaraadka Carabta oo lagaga hadlayay maalgashiga iyo ganacsiga. Waana kan gudoomiyaha Ciro oo faahfaahin ka bixinaya kulanka iyo ujeedooyinkii u xambaarsanaa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Isuduwaha isboortiga ee gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, oo maanta wareysi gaara uu siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, ayaa waxuu kaga hadlay xaaladda isboortiska ee gobolka Awdal. Warkaana waxaa inoo qaalaa dhigaya waryaheena Maxamed Cabdi Muuse.
Telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa saaka ku buuqday xafiiskiisa iskuduwaha isboortiga gobolka Awdal, mudane Samaroon Cabdilaahi Cilmi, waxuuna ka warbixiyey xaaladda isboortiga ee gobolka Awdal xilligan halkay marayso.
Haddaan si guud uga warramo sboortiga ama ciyaaraha gobolkeenu runtii heerar badan buu soo maray. Ma wada xumayn, ma wada fiicnayn runtii. Wax hore lasoo qabtay way jirtaa, intiina wax ku darno umaan anigana looga fadhiyaa. Marka insha Allah waxaan ka hadli keliya saddex arrimood oo ay ugu horeyso bal waxyaabaha aan rabno suurad inaan ka bixino ama iftiin ka bixino sida gobolku inuu noqdo aan rabno. Waxaan jecelnahay gobolku horta inuu noqdo hormoodka gobollada Somaliland. Taana xaq baanu leenahay. Waxayna ku imanaysaa taasi maaha uun isku duwaha ama wasaaradda, dadka is wada gacan qabsada, dadkii waaweynoo ciyaartooyadii hore oo iyaguna ka qayb qaata talabixinta iyo tusaalaynta, beec mushtarka oo iyaguna ka qayb qaata dhankii taagta iyo tamarta, iyo annagoo shaqayna ku shaqayna fikradaha iyo talooyinkaa badan ee dadka kasoo ururinayno, kadibna fulina. Intaa waxaa dheer, iminka garoonkii weynaa uu dhan yahay, wax u dhiman ma jiro. Garoonkan hanuuninta oo isna basketka iyo waxyaaba badan lagu ciyaari karaa, futsal baa lagu ciyaari karaa, kubadda cagta ee afarta qof lagu ciyaaro, volleyballkii, waxaa kaloo lagu samayn karaa barnaamijyo wacyigelin ah. Waxyaaba badan bay meeshan qabanaysaa, iyadana la dhisayo bishan aakhirkeeda haddii Ilaah yidhaahdo, oo ay bilaabmi doonto dhismaheedu.
Intaa waxaa u dheer oy dadku hada jeer isweydiiyaan koobkii gobollada oo lagu qaban doonaa gobolkeena. Runtii horta wax u diidaya in lagu qabtay ma yaallo. Annaguna waan gudbinay intii tamarteeda ah iyo tusaaleynba ah in la gaaro xilligii Boorama lagu qaban lahaa. Maaha micnuhu iminka un inay xaq u leedahay, mar horeba xaq way u lahayd.
Wariye Maxamed Cabdi Muuse, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Ururka Ardaah ee ku hawan dhismaha dekada Lughaya ayaa waxay si rasmi ah u bilaabeen qaran ururinta dekada Lughaya ee xaafadweynta Sheekh Cali Jawhar. Waa kan mar kale waryaheena Maxamed Cabdi Muuse oo faallo warkaa la xidhiidhana inoo eegaya.
Ururweynaha Ardaa ayaa si rasmi ah u bilaabay qaadhaan ururinta tekada Lughaya, waxayna ka bilaabeen xaafad weynta Sheekh Cali Jawhar. Maa waxaa loogu baaqayaa muwaadiniinta reer Awdal iyo Salal inay ka qayb qaataan dhismaha tekada Lughaya. Telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa isna ku howlan siduu uga qayb qaadan lahaa dhismaha tekada Lughaya. Si kastaba ahaatee, waxaa warbixin kala duwan ka bixiyey dhalinyarta ururinaysa qaadhaanka tekada Lughaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu ah guddoomiyaha xaafadda Sheekh Cali Jawhar, waxaan xaafadayda Sheekh Cali Jawhar aan aad iyo aad ugu dhiiri gelinayaa in ay ka qayb qaataan dhismaha dekedda Lughayaad sida ugu wanaagsan.
Waxaan ahay xubin ka mid ah ururka Ardaa. Waxaan ururinaynaa qaadhaankii dikadda Lughaya. Waxaan kaa doonaynaa iminka lacagtii qaadhaanka dikadda Lughaya. Xaafadihii waan ka soo gurnay, inaadna siiso ayaan doonaynaa $10kii ama $5tii ee laga gurayey, adigoo noo fudaydinaya markaa sidaan ha cash iyo dollarba wixii la helo bulshada way ku bixin kartaa. Wuu noo fudaydinaya, waad arkaysaan iminka. Magacaagi muxuu ah?
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay. Cabdiqaadir, waa imsa?
Waxay gaaraysaa ilaa $50.
Lughaya innagoo dhalinyar ahaan kaga qayb qaadanayna xooggeenna, maadaama aynu nahay horumarkii dalka. Wixii aan hiigsan lahayn maanta ayuu inoo dhaboobay. Maanta kow waan bilownay, waxaanan ka bilownay xaafad baaweynta xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Dadku si fiican bay horta inoo soo dhoweeyeen, waxyaabo badan oo laga hor yimiday maanu arag noo sameeyeen.
Waa wariye Maxamed Cabdi Muuse, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Boorama.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xushmada naga mudanow, waxaad si toosad la socotaan amintayda habeenimo ood ka daawanaysaan telefishinkeega madaxa bannaan ee Bulsha TV studiisa koobaad ku leeyahay magaalada Boorama. Warkan habeenka aan wax idiin qaalaa dhigaya anigu wariye Maxamed Xasan Ismaaciil Shalbiara. Haatase waxaad u diyaargaroodaan wararka gobolada iyo degmooyinka naga soo gaadhay ee habeenkan caawa idiin hayo.
Dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa fikiro kala duwan ka dhiibtay diiwaangelinta madaniga ah ee xukuumadda Somalilan ay wado, dhowaana ay asxaabta mucaaradka Somalilan ka soo horjeesteen. Haddaba mar telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV uu u kuurgalay wax ka ogaanshiyaha fikirada ay dadweynaha magaalada Burco ka qabaan diiwaangelinta ayaa qaar ka mid ah ay soo dhoweeyeen diiwaangelinta ay dowladdu waddo, kuwa kalena ay sheegeen inaanay ogolayn diiwaangelin lagu majarabaabiyo xilliga doorashada. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbiyada mucaaradku iyaga ayaa dadka matala maanta. Haddii laga tegi waayona waxa soo hadha waa golaha wakiilada. Waxaan anigu ku taageersanay 100%, 100% baa taageersanayay warka ay xisbiyada mucaaradka soo saareen ay ku qaadaceen doorashadan bahashan xaaraantaha, diiwaangelinta xaaraantaha ee lala wareegayo.
Raxiim. Magacaygu waa Axmed Xaaji Yuusuf Aadan, waxaan ahay dadweynaha Burco ku nool. Waxaan soo dhoweynayaa ra'yigayga qodobka arrimaha ay dowladdu wadee ah in la qaato kaarhka codbixinta iyo kaarhka dhalashada labadaba.
Maxamed Cali, waxaanu diidanahay diiwaangelintan madaniga la sheegay la doonayo in lagu majarahabay doorashadii, taasoo aanu taageersanay dhawaaqa soo baxay labada xisbi qaran mucaaradka ah.
Walaal, waa mahadsantihiin. Magacayga waa Shaakir Maxamed Cali. Waxaan u arkaa diiwaangelinta madaniga ah ee dowladda dowladda ka riixaysa inay dowladda ay ku saxsan tahay, maadaama ay nahay dad curdina sida caalamka oo kale, inaan dadkeena ay tirsanaadaan oo aan lagu beesgareeyo budgetkeena iyo miisaaniyadeennana nambarka aynu lahayn si aynu horumar ku gaadhno caalamka.
War waxaanu taageersanay xisbiyada mucaaradka, anagu waxaanu ku taageersanay waxaa qaba waxa ku taagan xisbiyada mucaaradka.
Sakariye Sheekh Maxamed Cabdi, Sakariye Jaylaani, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkoodani jirayd oo si wada jira maanta uu ku qabteen gudaha magaalada Hargeysa gudoomiyaha guddida qabanqaabo ee loo xilsaaray qabashada shirweynaha shanaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, mudane Maxamed Maxamuud Yuusuf Ilkacase, iyo sidoo kale xogayaha guddidaasi mudane Yaxya Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, ayaa waxay si rasmiya ugu dhawaaqeen xilliga la qaban doono shirweynihii shanaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya. Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudana, waxaad si toosaad la socotaan warkeeni habeenimood ka daawanaysaan telefishinka madaxa banaana Bulsha TV. Haatase waxaad u diyaargowda wararka caalamka ugu dookaro leh een habeenkan caaweedinhayo. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mr John Kerry oo maalmihii u dambeeyeyba howlo shaqo ku marayay gobolada Bariga Dhexe ayaa waxauu socdaalkiisii ugu dambeeyey ku tegayaa dalka Masar.
Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mr John Kerry ayaa waxa uu booqanayaa dalka Masar, isagoo bartanka kaga jira dadaalka uu ku abuuraya xulafo ballaaran oo la dagaalanta ururka Islaamiyiinta. Master Kerry ayaa waxauu magaalada Qaahira kula kulmi doonaa madaxda Jaamacadda Carabta Nabiil Al Arabi, waxaana qaybtiisii ugu dambeysay socdaalkiisa Bariga Dhexe. Ilaa iyo hadda waxa uu diiwaangeliyey 10 dal oo Carab ah oo taageersan qorshaha Maraykanka, waxaana ka mid ah Sacuudi Carabiya iyo Qatar. Laakiin Jimcii waxaa meesha ka saaray in Iiraan ay ku soo biirto xulafada uu Maraykanku horkacayo. Jimcihii ayaa hay-adda sirdoonka ee Maraykanka CIA da loo yaqaano ayaa sheegtay in dagaalyahanada Islaamiyiinta ay ka dagaalama Suuriya, Iraaq ay tiradoodu gaadhayso 30,000.
Dowladda Ruushka oo marka hore cunaqabateyn saarna ayaa haatana waxaa lagu soo rogay cunaqabateyn cusub.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in cunaqabateynta Midowga Yurub ay saareen dalkiisa ay u muuqato mid lagu curyaaminayo hanaanka nabadeed ee ka socda dalka Ukraine. Cunaqabateynta Midowga Yurub ayaa waxaa qayb ka ah dadaalka wadajira oo Maraykanku horkacayo Ruushka lagu iqaabayo kadib faragelin militari uu ka sameeyey dalka Ukraine. Maraykanka ayaa qayb kaloo cunaqabateyn ah saaray, waxa uuna bartilmaansaday bangiyada ugu waaweyn ee Ruushka iyo soo saaridda saliidda. Sidoo kale USA waxay mamnuucday shan shirkadood oo ka dhanka ah amniga ka shaqeeya Ruushka laga leeyahay. Xukuumadda Moscow ayaa ku mashquulsan siday heshiis ay uga dhex dhigi lahayd mucaaradka goonigosadka iyo dowladda Ukraine. Tallaabadii ugu horeysay ayaa dhalisay in xabad joojin ay ku heshiiyeen labada dhinac, taasoo fududaysay in gargaarka la gaarsiiyo koonfurta bari ee dalka Ukraine oo ah meesha uu dagaalku ka socdo.
Dad ahayo waxay la sheegayaan inay ku dhinteen dhismo dabaq dumay oo ku yaala dalka Nigeria.
Tiradada ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhinteen magaalada Lagos ee dalka Nigeria kadib markii uu ku dumay dhismo lala xiriirinayo mid ka mid a ragga wax wacdiya ee ugu caansan dalkaasi. Wararka ayaa waxay qaar sheegayaan in tirada meydadka la soo saaray burburka dhismahaasi. Waaxda gurmadka degdega ee qaranka ayaa sheegtay in dhismahaasi uu ahaa meel ay deganaayeen dadka xubnaha ka ah kiniisadda dalkaasi oo halkaasi wacdi dadka u jeediya. Dhismahaas oo laba dabaq ka koobna ayaa lagu kordhiyey saddex dabaq oo kale markuu dumay ka hor. Kumaandada ah ayaa caadiyan ka qaybgeli jiray marka uu khudbad jeedinayo Mr TB, waxa uuna ninkaasi dadka uu ku soo jiitay uu sheegtay oo ah inuu dadka daweeyo.
Odayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudanow, meel walbo dunida daafeega nagala socotaan, intaasi waxaan habeenkan caawa ku soo gabagabeynaya amintaydii habeenimo si toosood ka socoteen telefishinkayga madaxa bannaan ee Bulsha TV. Warkan habeenkan waxaa idii soo jeedinayay anigoo wariye Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbeera. Dhammaan baakhiyaarta Bulsha TV habeenkan caawa igala qayb qaadatay tabinta warka iyo soo jeedintaba, dhammaantay waxaanu leenahay habeenku haydin wacnaado.